Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn wararka duhurnimona waxaa qeybka dagaalo culus oo mar kale dib uga qarxay jiidaha dagaalka gobolka Sool ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Maamulka Biixi oo war culus ka soo saaray dagaaladii ka dhacay gobolkaas xilli ay shaaca ka qaadeen in dhinacyahaas garabsanaya ay weerareen xarumaha ciidan ee Somaliland iyo tillaabo militari oo ay ku hanjabeen. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey qorshaha Somaliland iyo SSC oo mar kale istaraatiijiyad culus ku dhawaaqday ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo war adag ka soo saartay xilli xukuumadda Xamse Cabdi Barre loo jeediyey eedeymo ku saabsan wax ka qabasho la'aanta fatahaadaha ku dhufta dalka iyo hay-adda maareynta iyo masiibooyinka oo masuq culus uu hareeyey. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin tabinta wararkeena daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku beerbeerteena YouTube ee Dalmar News. Eel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan baahintooda si joogtaa ugu ambaqaadno. Ayna ku bilownay mar kale ayay maanta dagaalo culus dib uga qarxeen gobolka Sool, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac una dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo 48 saacii ugu dambeysa dagaalo aada u culus ay ku dhex mareen furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanadaas ayaa xaqiijinaya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland inay mar kale isku fara saareen deegaano duleedka ka magaalada Oog iyo sidoo kale Buqdharkayn. Dagaalka ayaa bilowday xilli hore oo maantay, waxaana weli la maqlaya dhawaaqa hubka culus oo jiidaha dagaalka dhinacyadan ay isku adeegsanayaan, taas oo mar kale xaaladda cirka kusii shareerayso. Guud ahaanba muddo dheer ayuu gobolka Sool martigelinaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya garabyada isku haysta deegaan ahaan iyo maamul ahaanba, taa oo horseed u noqotay in midba midka kale uu guulo xoogan ka sheegto dagaalka deegaankaasi ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey xilligan ka imaanaya ayaa xaqiijinaya in hubka culus maanta dagaalka uu yahay mid la isku adeegsanayo, sababana khasaare dhinacyadan soo kala gaaray. Somaliland dagaalkii shalay ka dhacay dhanka kale gobolka Sool ayuu war culus ka soo saartay, waxayna ku cambaaraysay in weerar lagu soo qaaday isbahaysi ka kooban saddex dhinac, kaas oo ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, Qoreligood oo cayna iyo sidoo kale Oog oo wadada dheer ee gobolka ah oo ciidamada ugu badan ay isku horfadhiyaan. Warka ka soo baxay Somaliland ayaa looga hadlay dagaalka inuu khasaare culus ay ka soo gaaray, sidoo kale dhinacyada ka soo horjeedana ay dhimashiya dhaawac u horseedeen. Waxay sheegeen inuu yahay xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Weerarka ay Somaliland sheegtay inay kusoo qaadeen isbahaysi ka kooban afar xubnood oo ay qayb ka yihiin maamulka Puntland, dhinacyada ay ugu magacdareen maleeshiyaadka haysta magaalada Laascanood iyo koox ay ku sheegeen Shabaab. Waxay sheegeen in falkan uu yahay mid aada looga xun yahay, mas-uulna ay ka tahay maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo kooxo kale oo isbahaysiya, taas oo ka helaya taageero dowladda Soomaaliya sida kule oo taariikh xun ku leh xasilooni darrada magaalada Laascanood iyo deegaanada ku xiran, kuwaas oo marar badan colaado iyo rabshado ka abuuray dhulka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka maamulkaasi. Somaliland ayaa sheegtay in weerarka sidoo kale uu yahay iskuday maamulka Puntland uu dareen ku weecinaya xasaradaha ka taagan gudaha maamulkaasi. Somaliland ugu dambeyntii waxay isbahaysiyadaasi ku sheegtay in ay noqon doonaan kuwa ciidda laga hoos mariyo, islamarkaana ay muqadas tahay difaacitaanka deegaanadeeda. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, Oog iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Maygagle ayaa ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo garabyadan dagaalada xooggan dhex marayaan ay soo kala gaareen. Dhinaca maamulka Khaatumo dhankooda waxay horey ugu eedeeyeen Somaliland inay ka dambeysay ciidamadeeda difaacana ay weerar lagu ekeeyey, taa oo sabab u noqotay inay ka jawaabaan dibna ay ugu celiyaan dhammaanba goobihii markii hore ay Somaliland kasoo weerar tagtay. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya maamulka Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday in dhammaanba caalamka iyo hay-adaha kala duwan la ogeysiinayo dowladda dhexe xaaladda xilligan gobolka Sool ka taagan iyo dagaalada soo cusboonaaday inay tahay mid ay garwadeen ka yihiin maamulka Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo horey dagaalo culus deegaanka ka dhacay ugu wajahay khasaare baaxad leh. Si kastaba dhinacyada gobolka Sool ku dagaalamaya ayaa kala sheegtay guulo aada u xoogan, taa oo horseed u noqonaysa in mar kale xaaladaha deegaanka ka taagan ay cirka isku shareeraan. Maanta mar kale waxaa ka socda dagaalo xoogan oo khasaare dhimashiya dhaawac la dhinacyadan u horseeday, kaa oo la warinayay ilaa iyo hadda mar kale in la isku adeegsanayo hubka aadka u culus. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe tira dhowr jeer ayuu horey kaga hadleen xaaladda ka taagan deegaanka iyo in xilligaani la helo waddo ka duwan midaasi. Markaana Puntland.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo waayihii dambeba ay ka taagneed xiisad cirka isku shareerta oo u dhexeysa dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta mar kale laga soo warinaya dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u baahsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Abwaan Jibriil oo maanta la meelmarinayay la doonaya inay meelmariyaan golaha wakiilada maamulkaasi sharciga doorashooyinka oo Siciid Deni uu cadaadis ku saaraya ayaa kala diray guddiga xildhibaanada ah u saaray ka shaqaynta xeerka doorashooyinka qof iyo codka, kadib markii saakay u gudbiyeen codsi ah in dib loo dhigayo meelmarinta xeerka inta xal laga gaarayo ismariwaaga siyaasadeed, waxaana la filaya inuu guddi kale u saaro si loo meelmariyo. Guddiga xildhibaanada la kala diray waxaa guddoomiye u ahaa Sadiiq Abshir Garaad oo xalay dadweynaha u sheegay in ay ka hortegayaan wixii dhib u keeni karaa waxaa xilligani ka taagan magaalada iyo in aan laga barakicin. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa baarlamaankaasi waxau dadaal ku bixinaya kamiro dhalinta hadafka Siciid Cabdulaahi Deni iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ay u xusuul duubaysa xukuumadda maamulkaasi si meesha looga awood bato dhinacyada mucaaradka ee gaashaanka u daruuray hirgelinta hadafyada hogaamiyaha maamulkaasi. Magaalada Garowe caasimada Puntland waxaa sidoo kale ka socda kulamo xoogan, waxaana shirarka ay ku dhex mareen hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo qaabilay isimada dhaqan ee maamulka Khaatumo oo deegaankaas u gaaray in wadahadal la geliyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda si aysan u dhicin dagaallo culus kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada ay wadaan. Xogaha la helaya ayaana tilmaamaya in kulanka isimada ay ku soo dhammaadeen iyo Siciid Deni is afgarad. Hogaamiyaha maamulka Puntland waxa uu dadaal ku bixinaya isagoo indhaha ka qarsanaya dhammaanba dhinacyada nabadeynta doonayo hirgelinta doorashada qof iyo codka oo dadaalka xukuumadda ugu badan xilligan ay yahay in laga miro dhaliyo. Maanta ayaa dhanka kale la filaya inay isimada dhaqan ee SCC iyo dhinacyada mucaaradka ay is hor fadhiistaan lana wadaagaan xilligani waxa tabasho ay qabaan iyo qaabka Puntland loo badbaadin karo. Si kastaba ha haatee, maamulka ugu da'da weyn maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa xilligani marxalado adag lugaha la galay, taa ay horseed u tahay xaaladaha jahwareer ee doorashooyinka ay sababeen. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey indhaha uga qarsata ama iska diid. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey isaga diida dhammaanba hirgelinta baaqyadii ka soo baxay isimada dhaqan ee maamulka Puntland oo ahaa in doorasho dadban la aado. Magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ciidan, taa oo horseed u ah inay xilligan dhacaan dagaalo dhimasho iyo dhaawac kala sababo. Ciidamada mucaaradka iyo kuwa xukuumadda ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan wado, taas oo horseed u tahay isbedelo magaalada markasta oo dagaal oo dhici karo. Ugu dambeyntiina xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la filaya inay isku shaandhayn culus wajahaan maalmaha soo aadan. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa loo jeediyey eedeymo culus oo ku saabsan inaysan xilligani door ku bixin in dadka Soomaaliyeed loo gurmado si looga jawaabo baahiyada biyaha fatahadaha iyo daadadka ay sababeen. Waxaa ugu weyn goobaha la hadalhayo gobolka Gedo oo dhowaan ra-iisul wasaaraha uu ku tegay safar, wax ficilan aan weli looga jawaabin. Hay-adda maareynta iyo masuubooyinka dalka ayaa qaybka goobaha ay fadeexadaha culus dul huwanayaan oo ah inaysan qaadin doorkii ay mudneed, sidoo kalena la musuq maasuqo dhammaanba adeegyadii caawinaadda ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan tabinta akhbaaraadka shabakada xilligani Dalmar News wararkeeda inta ayuu ku dhan yihiin. Waad ku mahadsantaha la socoshada tabinteenna. Mid lamida inta dib ugu kulmi doonana nabadgelyo.